Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, nagula soo dhawaada marka kani falanqeyn aan uga hadli doono sanadkan sii dhammaanaya wixii ka dhacay dunida ciyaaraha, sida horyaalkii Ingiriiska oo Man City ku guuleysatay, kan Talyaaniga oo Inter Milan oo lama filaan ay ku guuleysatay, Atletico Madrid oo dabcan La Ligaha ku guuleysatay, iyo weliba Argentina oo koobka America qaadatay, iyo Italia oo iyada nafsateeda European Champions noqotay. Ballon d'Or dabcan waa ka hadli doonaa iyadana. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa dhacdooyin kale oo arrimaha social media iyo Soomaalida iyo sportiga iyo caalamka madadaalada intaba la xiriiro, laakiin waqti markaan u helna ayaa mar walba soo geli doonaa. Laakiin caawa inta badan waxaan falanqeyn doonaa horyaaladii sidii ay ku dhamaadeen sanadkan 2021, maadaama uu gabagaba yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdi Cabdullaahi. Cabdi, soo dhawow marka hore barnaamijkan kooban oo aan falanqeynayno.
Waa dhawaa, waana mahadsan tahay akhyaarta oo Somali Positive. Subscribe noo saar, like noo saar, noona share garee, waana mahadsantihiin. Iyo Somali Positive Facebook follow noo dhaha, idinkana waana mahadsantihiin daawadana. Waa dhawaa, brother.
Dhegeystayaal, aad baa umahadsantihin. Waa sax siduu idiin sheegay, mar walba buttonka gaduudka ee dhiirigelinta ee subscribe-ka aad ayay noogu muhiim tahay, waan idinka codsanaynaa. Cabdi, dabcan sanadkani sanad wuxuu ahaa kubadda cagta aad ula yaab leh. Waxaan ku bilaabeynaa horyaalka Talyaaniga. Inter Milan ayaa ku guuleysatay sanadkan 2021, 2020, 2021. Dabcan Inter ma la filayay inay ku guuleysan karto?
Waxyaabaha lama filaanka sanadkaa ku dhacay kamideed iyo Atlético Madrid iyo iyadoo labadoodaba labada kooxood oo horeelada oo La Liga iyo Talyaaniga ku kala guuleystay yihiin, aad iyo aad ayna isu muujiyeen, waana sababta Juve gadaal u dhigay. Macnaha ninka hay jiray inta soo noqdo wadan horyaalka hortooda ku qaaday. Laakiin sanadka hore waatuu tartan aad xoogan ula galay, laakiin haddana way ka qaaday. Laakiin sanadkan uu ismuujiyey oona ka qaaday aad iyo aad awoodooda. Marka haddana sanadkan ayagaa hoggaan ku dhegan, waaba ku faa'iideen mo inuu Conte koobka horyaalka inta Talyaaniga u qaado.
Man City qaadideeda ayada waa la filayay, sooma?
Ha, Man City aad iyo aad waa loo filayo. Wax lama filaana ma aysan ahayn sanadkan. Waxyaabaha lama filaan ka dhaca Argentina kamida iyo Ballon d'Or-ka oo lama filaan ka dhacay, labadaas waxyaabaha lama filaan ka dhaceen, iyo Atlético Madrid, saddexdaas.
Waayahay, haddii si kale aan u iraahdo, Chelsea Champions League ka qaadatay, ayada nafsadaanteeda waa inaanan ka iloobin.
Aad iyo
Chelsea ka waran guusheedii, maxaa la dhihi karaa, maxaa lagu macnayn karaa?
Waaba lama filaan ugu weynaa sanadkan dhacay kamid tahay, ay kamid ahayd oo Tuchel markuu January kooxda la wareegay oo awood dheeri uu ku qaaday, sida badan macallimiintii waaweyn inta tuma uu qaado koobkay kamid ahayd, waxyaabaha lama filaanka ayay kamid ahayd. Marka aad iyo aad marka sanadka aad u xiiso badnaay, walow corona oo isbedelna iyo hoos u dhac uu galshay iyo kooxii waaweynaa oo tartamada laga filaya aysan qaadin, sanadkaana aad usii xoogeystuha.
Waayahay, maadaama waqtiga aan rabin inaan dul istaagno horyaalada oo inta badan dadku wixii ka dhacay ka warhayeen, waxaan rabnaa koobka America oo Argentina sanadkan ay ku guuleysatay, maxay uga dhigneed?
Aad iyo aad waaba sababtoo Ballon d'Or-ka u qaado Lionel Messi, ninka ugu goolasha badanna uu noqday, ninka ugu caawinta badanna uu noqday koobka Latin America, waana sababaha oo lama filaanka keenay Ballon d'Or-ka sanadkan Messi layska siiyo oo macnaha greatest ahaan uu qiimeyn ku noqdo, walow oo muran badan iyo dood badan ay ka dhalatay meesha. Haddana laakiin saastay taa uu qaado koobkana uu qaado, waana koobka wil muddo uu ku riyoonayo, muddo dhowr afar jeer ma saddex jeerna hore looga qaado koobka.
Waayahay, midda ugu dambeysa oo aan rabno inaan falanqeyno waxay tahay koobka Yurub, Eurogii. Ma aadayna xulkii qaaday, laakiin xulka Ingiriiska oo dabcan "It's coming home" ku dheganaa, finalna yimid, taariikh badanna sameeyey, ciyaartooy aad la dhayalsan karin oo tayo lahaana sanadkan watay, ayaga wax yar noo falanqey.
Aad iyo aad waxyaabaha lama filaanka oo meesha ka dhacay ugu weynaayaba kamideed oo markii Chelsea la fiirsho oo lama filaanka ku qaaday, Ingiriiskana lama filaan oo final gurigiisa ku tegay, koobkana lagu qabayo, Talyaaniga xoogi intii indhaha shito ka qaaday. Waxyaabaha lama filaanka sanadka ugu qosolka badnaa ay kamid ahayd.
Waaya, marka Ingiriiska ma la dhihi karo waa qaadi karaan?
Ma la dhihi karo. Ingiriiska dabaaldeg waxay bilaabeen markay Jarmalka basheen kulamada afraad oo labada ugu dambeeya ay soo hartay, markaasay dabaaldeg bilaabeen. Sababaha oo ugu hoos baxdayna kamid tahay kubadda adoona xaqiijisan dabaaldeg lama sameeyo, laakiin Ingiriiska markiiba afarta ay yimideen ay dabaaldeg bilaabeen, ay Jarmalkana ka badsheen, mahaasay baasha ay ka bariiqatay.
Haye, European Champions meeshii ay ka yimideen iyo halka ay gaareen inay koobka qaadaan, macnaha waxaasoo dhan wax lama filaan waa la dhihi kari, ma la dhihi kara Italia, xulka Italia si fiican u dul istaag.
Wallaahi si haddii loo fiirsho awood dheerina way ku qaadeen, unbeaten way ahaan dhowr iyo 30 kulan oo unbeaten ay ku yimideen meesha, wayna ku qaadeen. Macnaha wax surprise ma la dhihi kara Talyaaniga koobkaas oo qaaday, walow macnaha sanadihii hore ee macnaha ceeb iyo xoogaa kubadda cagta aada uga liitay, laakiin soo Mancini u qabtay ayagoo 30 dhowr game kulan ay macnaha unbeaten yihiin ay ku qaadeen Talyaaniga. Macnaha waana awood dheeri 31 kulan, macnaha 34 kulan, 35 kulan, macnaha waa awood dheeri markay qaadeen koobka oo Euro.
Haye, halkay tiigsanayaan xulkan Italia markan sanadkan 2022, maxaa Leeyahay ciyaaraha World Cup-ka iyo xaalad adag ay ku jiraan, macnaha daraamadii mala soo laaban doonaan lisleeyahay mar kale?
Waa la isdhihi karaa, macnaha ma la wax walow aana kubadda in laga hor dhacaysa ku fiicneen, laakiin haddana waa waxyaabaha la filayo inay soo baxaan ayaga iyo waa la filaya iyo macnaha waxyaabo badan meesha ka dhacaan waa laga fishi karaa.
Ay dhegeystayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkan kooban waxaan ku dulmaraynay waxyaabihii ka dhacay 2021 oo dhammaadsi ah. Habeenada soo socdana barnaamijyo kale ayaan idiin soo wadnaa. Kulley inkastoo ciyaaraha aan halahan ku arki doono oo sanadkan laga wada qabay. Bahda Somal Positive, soo dhawaada, nana dhiirigeliya. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin, saaxiibayaal.